Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a xogtii u dambeysay oo laga helay gacan ku-dhiiglihii toddobaadkii hore dilka ka geystay deegaanada hoostaga caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xogtii u dambeysay iyo halka uu ku sugan yahay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba labada beelood oo si toosa u kulmay. Maxaa ka soo baxay? Halkeese ayaa lagu sheegay gacan ku-dhiiglihii? Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn ka soo degay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Isla markiiba kulan muhiima oo albaabadu u xidhan yihiin ayuu la yeeshay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Bal xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Soo dhowaada, halkani waa Sool Channel, waana 12-ka bisha labaad 2026-ka. Saan horey baa idinku sheegay, maamadan ka qayb qaata dadka muxsiniinta ee jecel khayrka, intii wax la baxdiyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno xogteenna ku saabsan dil ka dhacay toddobaadkii hore halkaas iyo deegaanada gobolka Sool, kaas oo u geystay gacanku dhiigle, kadibna uu goobta uu ka baxsaday. Bal haddaba xogtii u dambeysay, gacanku dhiiglihii ma la soo qabtay? Halkee ayuu u baxsaday oo uu ku sugan yahay? Iyo weliba labada beelood oo si toosa u wada kulmay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda.
Gacanku dhiglahan oo isbuuc ka hor duleedka caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ku dilay, Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdiqaadir Khaliif ayaan ilaa iyo hadeerto aan gacanta lagu soo dhigin. Odayaasha beeshiisa ayaa waxay sheegeen in aan lagu guulaysan soo qabashadiisa dadaalkii loogu jiray soo qabashadiisana, ayna u malaynayaan inuu u baxsaday halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Waa 45 jirka halkan idinka muuqda ayaa toddobaad ka hor ku dilay duleedka caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, Allaha u naxariisto, Maxamed Cabdiqaadir Khaliif. Bal haddaba halkee ayaa lagu dilay? Sababtoo ah dadka khalad iyo been ayaa laga dhaadhiciyey, weliba la sheegay in lagu dilay isla caasimadda gudaha ee magaalada Laascaanood. Haddaba marxuumka ayaa lagu dilay meel Tifafle la dhaho oo baadiyaha ah ayaa lagu dilay, waxaana xidhan aabihii iyo weliba qaybo ka mid a faamiligiisa. Marxuumka laguma dilin caasimadda Laascaanood ee waxaa lagu dilay Tifafle oo ka baxsan magaalada caasimadda ah, waana sababta keentay in gacanku dhiglahan 45 jirka ah uu goobta uu ka baxsado. Haddii uu ku dili lahaa isla gudaha magaalada, isla markiiba waxaa fududaan lahayd in ciidamada laamaha ammaanku ay gacanta si fudud ugu dhigaan. Haddaba baadiyaha ayaa lagu dilay, kadibna gacanku dhigluhu wuu baxsaday. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay kulan dhex maray labada beelood ee kasoo kala jeeda, waa beesha marxuumka iyo weliba beesha uu ka soo jeedo gacanku dhiglaha 45 jirka ah. Hase ahaatee beesha gacanku dhigluhu waxay sheegeen ilaa iyo hadeerto inaan gacanta aan lagu hayn, laakiinse aan laga quusan doonin oo weliba si toosa loogu raad joogo. Waxay xog ay ku bixiyeen oo ay sheegeen in gacanku dhiiglahani uu baxsaday, welibana uu u baxsaday ama u galay halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Habagala ma xumo, waxa ay sheegeen inaysan weli aysan ka daba hadhin, oo weliba informationkiisana laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya in si toosa loogu wareejiyey. Sawiradiisii, warbixinadiisa oo dhan ayaa meel kasta laamaha ammaanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa la dhigay. Waxayse sheegeen inay ku rajawan yihiin inay gacanta ay si toosa ugu soo dhigaan. Ilaa iyo hadda wax jawaaba Oo ka yimid dhanka kale ee marxuumka ma jirto, marka laga reebo in lays hor fadhiistay, in lays waraystay, in layska waraystay gacan ku-dhiiglaha xaaladiisa. Hase ahaatee ay sheegeen ilaa iyo haddeerto inaysan gacanta aysan ku haynin, laakiin aabbihii baa xidhan iyo weliba qaybo ka mid a faamligiisa ayaa xabsiga si toosa ugu jira, taas oo macnaheedu ay tahay in beeshaa dhami aysan isku wada raacsaneen dilka loo geystay marxuum Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin, waxay sheegeen in qadartan meel kasta oo geyiga Soomaaliyeedba ay ka dhacdo, geeska gees ayay ka dhacdaa, waa la isdilaa, gacanku dhiglayaasha qaybna way baxsadaan, halka qayb kalena gacanta lagu soo dhigo, walowba ay adag tahay gacanku dhiglaha magaalada bannaankeeda dilka ka geysta sida loo soo qabto, walowba halka qaybo kalena 2% ama 10%ba gacanta lagu soo dhigo. Si kastaba ha ahaato, waxay sheegeen in iyaga waa faamlige iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka ay ku howlan yihiin tan iyo markii uu dhacay dilka, kaas oo weliba ka dhacay halkaas iyo Tifafle. Dadka yaan la marin habaabin, kama uusan dhicin Laascaanood ee wuxuu ka dhacay Tifafle oo ah duleedka ama baadiyaha magaalada. Isla dhinaca kale, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa sheegay iyaguna in ay meel kasta ay la xidhiidheen, welibana informationka si toosa loo dhigay. Waxay sheegeen inay la wadaageen ciidamada sirdoonka ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya. Meel kasta ninkaas xogtiisa ayuu yaalaa, halka shacabka Soomaaliyeedna laga codsaday ciddii aragta inay si toosa ula xidhiidhaan laamaha ugu dhow halka ay ku sugan yihiin si gacanta loogu dhigo. Aynu usoo yara laabanno ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku soo gurya noqday caasimadda Soomaaliya, walowba ay sugayeen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Waa laysugu wada yimi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo qof kasta oo mucaarad ku ahaa dowladda ama fikirka dowladda ka soo horjeeday ayaa ku soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Isla dhinaca kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markiiba kulan degdega oo muhiima waxa uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Lama oga kulanka iyo weliba ajendaha waxa uu ku saabsanaa, marka laga reebo inay ka wada hadlayeen arrintan cakiran ee taagan iyo weliba qodobka ugu muhiimsan oo ah halka lagu qaban doono wadahadallada ama gogoshaba. Isla dhinaca kalena waxay iska wareysteen qodobada ay hadhowta shirka ay la hortegi doonaan, haddii ay tahay dastuurka, haddii ay tahay doorashooyinka iyo weliba haddii ay tahay arrimaha kale ee weliba ugu muhiimsan. Haddaba maanta kulan kale oo muhiima ayaa dhici doona una dhexayn doona xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba maamul goboleedada dalka oo ku wada sugan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaaladdu maanta way adag tahay, wayna kasii adag tahay maalnimadii shalayta ahayd, waayo sababtoo ah hal qodob ayaa laysku haystaa, layskuna mari la'yahay. Waxa ayna sababi kartaa qodobkaas inuu shirkani ama gogoshani ay si toosa u fashalanto ama ay weliba ay u burburto. Qodobkaas keliya oo ah halkee ayaa lagu qabanaya. Weli layslama gaadhin ajenda nooceeyanu ka hadalnaa, ma dastuur baynu ka hadalnaa, ma doorashaynu ka hadalnaa, ma abaarahaynu ka hadalnaa, ma wax kalenu ka hadalnaa. Kii koowaad ayaa laysku haystaa, kaas oo weliba ah war halkee ayaa lagu qabanayaa kulanka ama wadatashiga ama gogosha. Ma xerada Xalane ee beesha caalamku ay degan tahay baa lagu qabanaya, mise qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa si toosa loogu qabanaya? Ilaa iyo hadda lama oga, waa laysku mari la'yahay. Kolley xisbiyada mucaaradka iyo samata bixinta Soomaaliyeed iyadu gooni ayay maanta u shirayaan, go'aanka ay ka qaadan doonaan ayay maanta soo saari doonaan. Go'aan bay qaadanayaan maanta, laba midun bay noqonaysaa: in ay yeelaan oo ay Villa Soomaaliya ay gudaheeda galaan, hub iyo waxay wataana ay bannaanka ay kaga tagaan, iyaga oo sacabooley ahna ay gudaha u galaan, iyo in ay ku adkaystaan mowqifkooda oo ah Xalane, kadibna shirku uu sidaas uu ku burburo. Haddaba dhanka dowladda.
Ayaan iyadana la ogeen waxa ka soo bixi doona jawaabaha ay bixin doonto, weliba ay ku adkaysanayso iyadu in aan lagu qaban shirkaas xerada Xalane ee lagu qabto gudaha madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Waa kaaf iyo kala dheeri weeye, sababtoo ah Deni iyo Madoobe inay filada galaan way diidan yihiin. Shaki ayaa jira, waa la kala shakiyey, waa la kala baqayaa. Macnaha in mishino toosa la isu dhigo ayaa lagu kala baqayaa, sababtoo ah meeshu waa Muqdisho. Wax walba ka filo, wax walba ka filo. Halka siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiyana ay uga digayaan Deni iyo Madoobaba inaysan filadaas aysan gelin, haddii ay galaanna wixii ku dhaca inay iyaga ay u taalo ama dushooda ay tahayba. Waa tahay, in yar dib inoo celiya. Waxaa jira dad fara badan oo nafis ka raadinaya hawsha ka dhacday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waa dilkii toddobaad ka hor ka dhacay ayay nafisi fara badan ayay ka raadinayaan, laakiinse xaqiiqada dhabta ah waxa weeye in gacan ku-dhiigluhu uu dilka uu ka geystay bannaanka, laguna magacaabo Tifafle, inuu baxsaday, welibana koonfurta Soomaaliya inuu si toosa u galay. Xogtiisa oo dhan ayaa lala wadaagay laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa la faray, la amray halkii ay ku arkaan laamaha ammaanka ugu dhow inay si toosa xogtiisa ula wadaagaan. Isla dhinaca kale, labada beelood ayaa wada kulmay, is arkay, waxayna sheegeen inay ninkiina ay ku raad joogaan. Hawshu meel fiican bay maraysaa, yaan meel kasta laga raadinin, wax walba oo xumaana yaan laga soo dhex saarin. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan muuqaalkan oo aad weliba meel fog aad gaadhsiisaan. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.